Sicir barar baa jiro, gaadhigii baa sicir barar, koobkii shaaha baa sicir barar, shuuradii baa 160, adeer.
Maxaa tiri?
Saylad maaha meeshan. Waana lala soo lugooye. Dib ha la noo celiyo, dawladdan ka codsanayna.
Tii hore laidinku celiyo.
Gaadiidna male.
Ma dilaalinta ka mid adigu?
Haa, Ilaahay ka cabsada adeer, waan idin diidnay.
Dhagayso.
Sayladda waadna
Sayladda xoolo waa la keeni jiray, tan fogidaa lagu nacay. Waagi hore baxmisterkaa noo keeni jiray, nalooma keeno imika. Wanagaa la xoolay lacagtiidii jeebada ku haysana dalkiisa.
Dee kolley eega gawaadhiga ka qaalisan gabadhu haddii la doono.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib bal kusoo dhawaada maanta iyo barnaamij cusub. Maanta barnaamijkeenu ku saabsan yahay, waxaan joognaa sayladii hore ee magaalada Jigjiga. Waxaan maanta aadi doonaa sayladda cusub ee magaalada Jigjiga, halka aan kasoo diyaarin doono muuqaal aad iyo aad u qurux badan oo ninaba caadi ahayn. Haddaba saaxiib bal fadlan waxaan ka codsanayaa, hadday tahay markii horeysa aadna soo boqoto, inaad channelka saarto subscribe, muuqaalkan aad like saarto, noona sii share garaysaan. Haddaba hadda waxaan sii raaci doonaa bajaajta sayladda cusub tagta, xaggaas oo aan kasoo duubi doono muuqaal xamaasadiisa wata oo aanan insoo bandhigi doono sida sayladda iyo mataqaanaaye ganacsigeedu uu kala socdo. Haddaba hadda ayaan foorsi raaci doonaa sayladda tagta. Saaxib, sayladda
Yaa galbaa kana.
Saaxiibayaal, ugu dambeyn waxaynu nimid sayladii socdeer kadib oo soo galay sayladii. Waad ujeedaan bajaajyadan iyo waxaan ayaa dadka keena. Halkan aan hadda soo gaarnay waa halkii lagaga degayo bajaajka sayladda, halkii lagaga degayo weyaan. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa muuqaalka igu helinaya nin qaali oo nin youtuber wada garanaysaan, Taylor. Saaxib Taylor, soo dhow saaxib. YouTube-kayga markii koowaad maaha, waa dhowr jeer bar maleh.
Haa, YouTube-kaaga markii koowaad maaha. Anu dee YouTube-ka mar walba waan ku dhowahay. Maantana waxaa wadnaa barnaamij ah sayladda ugu weyn magaalada Jigjiga, taasoo ah sayladda cusub. Waxaana tahay qofkii ugu horreeyey ee muuqaal ka soo sameeya ayaa tahay. Maanta waxaan isla fiirinaa sayladda cusub ayaan isla foolinaa. Marka channelka subscribe dhaha oo share dhaha, meel sare noo gaarsiiya. Aad iyo aad baad mahadsantiin.
Hore ma timaad sayladda? Hore ma timid?
May, waan yaabanahay maanta sayladda, hataa maanta igu horreysaan sayladda.
Saaxiibayaal, hadda waa sayladii waan soo galnay. Saylad tan waa tii lo'da.
Haa, hadda qaybta saa ujeedtaan.
Away majma tii lo'dan ba? Haa, ta geeli arigina awe?
Geeli wakaa.
Walle kamerada macaadoo ka shama, kamerada caasuma hay. Waxa warbixina sayladan, waxaan ka soo marnay sayladii hore oo laga soo guuray. Sayladda cusub waxa warbixina ma karta iyo xoolo iyo qaab ku shaqeyso.
Dee haa, waad aragtaa qaabka u shaqaynaysa xoolaha sayladdu, way fiican yihiin. Iibkeeduna dee waa habeen habeen kuma darayo. Markaa wuu iska fiican yahay waayaan, roobkina wuu da'ay.
Marka markuu tusaale markuu roobku da'o iyo marka roob la'aanta, mitee xooluhu kala qaalisan yihiin?
Markuu roobku da'ay ka qaalisan tahay.
Mar roobku ka qaalisan tahay.
Haa, 100%.
No sac way joogaan sooriye.
Dee sorry, haa, waaba loo baahan yahay saca.
Sorry, sorry.
Khaali Cabdullaahi oo loda laga hadlaya iyo sayladda xaaladeedii.
Waxaa sayladda ma warbixin ka diyaarinaynaa, maadaama tahay sayladii guud ee Jigjiga ama deegaankaba, ma warbixin ka diyaarinaynaa se u shaqayso, waxay sayladaha kale kaga duwan tahay, waxyaabahaas oo dhan.
Niyo horta ma haysano biyo, ma haysano laydh, ma haysano.
Aa mee wixii dhaliila waa la sheegi, waxay ku fiican tahay waa la sheegi.
Waa inaad ku darsato soo ma
U baahan tahay oo dhan sayladdu.
Marka dacwada waa in la gudbiyo, taanada video keliya inaad naga duubtaan waa ceeb.
Waa mee waxay ku fiican tahay waa la sheegi, waxay ku xun tahay waa la sheegi, dhaliisha waa caadi. Muuqaalkana meel dad badan baa daawan doona oo arki doona.
Haa, way fiican tahay maasha Allah horta, laakiin in diir loo sameeyo xoolihii, in biyo loo sameeyo, in laydh la soo geliyo, in dadka waddada in loo hagaajiyo. Hadda waddada kale waa dhib, bajaaj lama helo, dadku wuu lugayaa duhurkii wakaa.
Marka waxa ugu weyn waa horta kow cilada weyn waa diir la'aanba, xoolihii baa wafkanayaba.
Habeenkii way guurayaanba, bajaajna ku dar. Bajaaj la'aana dadku way
In yaroo kale oo ka sokaysaa ma jirtaba. Waxaa la yidhi habar karas xun iyana kula. Waxa weeye sayladani saylad weyn oo waxa weeyaan waafiyaho meelo badan wax looga iibsado. Boorama oo kale waa jaarka inalaa, meelo badan wax looga iibsadaa. Waa sayladda ugu ballaadhan dee deegaankeenana, waa looga deegaankeenna.
Sayladii caasimadda.
Waa sayladdii caasimadda magaalada Jigjiga. Marka markii ay sidaa tahay, waxyaabo fara badan bay u baahan tahay oo maad aragtay, waxay u baahan tahay wadday u baahan tahay, laydh bay u baahan tahay, waxyaabo fara badan bay u baahan tahay. Marka waxaan leenahay annagu dee dawladda lafteedu qaybtii ugu badnayd baa kaga maqan badee, waayo dakhli baa kaga maqan, cashuur baa kaga maqan, waxyaabo badan baa kaga maqan. Iyadiina waxba uma qabanayso, waxna kama qabsanayso. Marka waxaan leenahay dawladdu hoos u soo eegto, iyaduna dee dakhli ha ka xaroodo oo dakhli ha laga qaado dadka. Dee dadkiina wax loo qabto, sayladii dayr iyo baahiyaha sayladda ka jira wax laga qabto. Waa intaasoo keliya taba. Maxaa kaloo maad aragtay?
Shacabkana in lagu daro waa muhiim. Marka tiina keliya inaad feergaraysaan un maaha.
Wixii dhiilta
Wixii ummadda shacabka u baahan tahay, wixii loo baahan yahay ee asaasiya waa inaad ku dartaan.
Annagu waxaan eega suuqa oga magaalada oga nimid ba waa inaan sayladda xaalkeeda uun ugu soo gudbino bulshada.
Kow horta waa inaad shacabkan basas loo keeno, basas qaadi kara oo lacagtoodana qaadan kara. Marka laakiin bajaaj la'aantana ugu dhib badanba.
Basaskii maad aragtay muddada ku qornaana waa laga
Saaxiib yaal, sida naloo sheegay sayladda horta kow deyrkeeda iyo waxeedan oo kaleeto mataqaana in laga hagaajiyo oo xoolihii bannaanka iskooda fadhiyaan oo mataqaana ay waxaysan yihiin. Marka saaxiibayaal, hadda tii lo'daan weli dhex ku dhex jirnaa oo tii geeli iyo xeemaynaan weli gaarin.
Hadda dibidan san waaweyn aad aragtaan oo dhan, dibidan waxaa inta badan isticmaasha xabashida, isticmaasha inta badan oo ciidda xabashida ayay xabashida qalasta ciidda. Dibidan aad aragtaan waaweyn oo dhan waxaa isticmaasha xabashida. Badanaa Soomaalida ma isticmaalaan. Soomaalida waxay isticmaalaan geela iyo adhiga. Marka hadda waad naga haysaan hadda lo'dii, lo'da saa u faraha weyn leh. Hadda kan oo kale waxaa laga yaabaa inuu yahay ilaa 100 gaadhaya. Hadda kan 100 soo maaha?
Qaali baa qiimooda.
Dibin 170.
Haa. 170. Dibigan saa inii sheegay 170 weeyaan. Inta badan waxaa isticmaasha xabashida soo maa? Xabashida inta badan isticmaasha soo maa? Ciidda xabashida.
Geelo xagee?
Taa geel waa geel ku muuqdaba.
Matan intaan geel matan ma joogaba.
Maanta dee waa khamiiso, geel ma imaninba.
Dee lo'da baa lo'da inta danta ka badan be.
Geela geelu aad buu badan yahay.
Adhigana?
Adhigana waa kaalkaa dhanka ka xiga.
Dhankaas u xagees adhiguna. Saaxiibayaal, hadda tan lo'da waan ka dhex baxaynaa, waxaan aadi doonaa tii geelii, xaggaasaan aadi doonaa. Noo waranay sayladda waa sida sayladda, qaab dhismeedka sayladda, qaabka cusub xaggan iyo xagga, midkee sayladda ku fiicnayd?
Sayladu niyo uneeg hadda intii hore aad ba u fiicnayd, laakiin hadda maalmahan suuqa hoos buu yar aadayoo xooluhu hoos buu yar dhaceen.
Marka ma dollarka asagana laas ku dhacay?
Haa, dollarka maadaama hoos u dhacay, lacagihii Wajaale maarta ka iman jiray lacagtii lama sarrifayaba. Qofkii maar deynay kaga maqnayd Wajaale, hadda lacagihii xag Wajaale bay naga xaniban yihiin.
Sax, maxay wixii waxaa ku xaniban?
Haa, lacagtii lama sarrifayan baa laleeyahay. Marka dollarkii kolley xooluhuna la socdaan baan filaya.
Marka nin waxaan ku weydiiyey lo'da deegaanka marka sayladda ka joogno, lo'dii baa aad u badan, geelii ku yar yahay. Oo geel intaan ma aragnaa hadda balaantiisa. Marka ma deegaanka lo'da ku badan mise geela soo?
Maya, horta lo'da suuqada yar xun, wax yar badiya, waxa yar badiya suuqada yar xunoo way isku soo yar gaadhgaadhay.
Isku soo gaargaadhay.
Haa, marka saas darteed ba sayladda ugu yar aragtaa.
Saa darteed sayladda ugu badatay. Marka lo'du ma niyo qiimeed ma aad ba qaal u tahay mise waa iska dhexdhexaad?
Dibida waaweyn.
Ama kuwa dhexdhexaad ku dibiga ugu qaalisan, dibi weyn eega, dibiga ugu qaalisan misaa la gadi lahaa?
Dibiga ugu qaalisan soo maa? Kolley xooluhu way kala duwan yihiin. Dibi weyn oo shalay waxaa jira la kala siistay 340.
340,000?
Haa.
Igadaa.
Wallaahi.
Hal dibi 340,000? Haye.
Marka Kaas ku aad weyn buu ahaa, laakiin kuwan kale iska normalka eh, iska caadiga dhexdhexaadka, 220, 200, 215.
dibi aad weyn buu hadee. 100 ka yar ma jiro?
Ya.
Dibi 100 ka yar oo caadiya.
Alla may.
Wallaahi.
Wallaahi waxaan yar ba la siiyaa 170.
Ala ala.
Wallaahi.
Haye saaxib, magacaaga?
Maxamuud Cabdullaahi walaal.
Maxamuud Cabdullaahi, saaxib, aad baad mahadsantahay.
Aad baa mahadsantahay.
Saaxiibayaal, hadda waxaan soo gaarnay qaybtii, waa qaybtan, waa qaybtii geela. Saa ujeedaan geelu kulley aad silada uguma badno oo geel yar ayaa jooga. Marka waxaa sidoo kale saaxiibayaal isbarbar dhigi doonaa kii lo'da, maadaamaynu aragnay oo la yidhi hal dibi 340,000 la siistay, kan geelan balan arkayna, inkastoo geel iyo lo'dan isku qiimo ahayn. Adeer, waxaan ku yidhi waxaan samaynay barnaamij saylidan cusub iyo maadaama sayladii deegaanka ugu weynay tahay, indhaha caalamka dhan wada hayeen, yaan firinay, barbardhig baan isku samaynayna, macnaha say xoolaha iibkooda u socdaan iyo waxaa. Marka warbixin ma naga siin kartaa xoolaha iyo iibkooda iyo halkay marayaan?
Horta xooluhu waktigan waxaa la yidhaahdaa geeri go'an baa la yidhahdaa waqtigan oo kale. Xooluhu guya jilaal kale cararkii weeye. Xoolihii horena noloshu way ma gelin weli. Nololeegay taabato, nololo way muuqataa, nolol ma galin. Maadaamay sidaa tahay nolol aan gelin, haddii ale nolol eeg midna la sugayo, midii horena ay yac ka muuqato tiiftooda. Waqti uu nin wala hidiir, nin wala neef lacagta u bixinaya. Ha iska yaraato haba badnaatay, yacni maanta horta waa waxbaa la kala qaadanaya. Wax qaadashadaas way jirta, laakiin waxaa jira yar dee sixir bar baa jiro.
Sixir bar baa jira.
Sixir bar baa jiro, gaadhigii baa sixir barar, koobkii shaaha baa sixir barar, shuuradii baa 160 adeer.
Shuurada 160.
160. Shaahina waa 40 riyaal.
40 riyaal.
Koobkii waa 150 haddii ale caanahay. Marka meesha waa lagu go'ay, nolol ma taalo. Baajaajtu waa 170 bay leedahay, 160, qaar baa 200 ayaa 200 bixi kule inay soo yar dhuntaan. Halkaan tuka dhig ma saara cid ma saare kule. Dhib baa yar jirta meesha. Siiladda waxaan ku yar fiicnayna xagga buurta hoosteeda la geeya.
Xagga buurta hoosteeda.
Haa, reer Samatarka ama halka hodan baraha. Dad iyo dunya u raacda ariga horta geel usii fiicnay, labada ugu hawl badan waa labadaa.
Buurta afkeeda in la yargeeyo Iyaa u fiicnayd.
In buurta afkeeda la geeyo. Ama in la deyro.
Haa, haddii dayr la kari waayo, halka buurta u yar dhow maarta iya ku fiicnayd, waa beera dhexdeeda.
Sax. Marka aan waxa ku weydiiyey, eega tusaalaan geel oo kaleeto, qiimuhu markii hore ahaa, roob ka hor ahaa jilaalkii, iyo maadaama roobkii daa qiimaha roob kadib ma isku mid baa qiimaha?
Dee waa nin hadhuur bool ku shubto maanta bool ka jiidaye, waa qaali neef kilib keli. Hay, neefka geel waa qaali, 200, 110, 120, 170, 150, 100 nuuc lagu jiraa.
Geel kaga ugu qaalisan?
Neefka ugu qaalisan waa neefka ama aas galaya ama aawo lagu qabanayo.
Haye, marka qiimihiisa kaa maxaa noqon lahaa?
200 ilaa meelahaas weyn, 200 ilaa 210, 200 intaas weyn, shan.
Ma dibida ka qaalisan? Waxaa nala sheegay dibi la siiyey 340 shalay.
440 baa la siiyey.
440 dibi la siiyey?
Haa, kiiba waxa laga soo kaxay Wajaale agteeda. Haye, adhacdaa la keenay.
Marka dibida aad uga qaalisan?
Dibigaas qaali waa ku kaloo laba 320 la siin Baabil loo qaaday, Adhisaa loo qaaday kaa.
Marka geelu markii isagu waa sixir barkii wixii baa isbedelo, wixii saas ku
Waa dibida ka qaalisan xagga iyada qaaliga, dibida ka qaalisan.
Haye, magacaaga?
Aniga Budul Xaaji baa la yidhaha.
Saaxiibayaal, run ahaantii waxaa naloo sheegay dibigan qiimihiisa waxaydan idinku inaba aydan qiyaasi karin. Dibigan qiimihiisa misaa tiraan?
340.
Saaxiibayaal, dibigan aad ujeedaan keligii waa 340,000 oo u dhiganta dollar ahaana meelaha 3000 oo dollar iyo wax ka badan ayay u dhigantaa. Marka dibigan qiimihiisa, saaxiib, haddii qof kan kale taysan lahaa hal dibi iibsan, gabadh ba soo guursan lahaa wade. Kan dibi soo gabadh kuma guurinayo kan keligii.
Maxay gabadh tahay?
Laba
Waa gaari u goynaya.
Gaalacada gaadhi
Gaari u goynaya, waa gabadh ba tiitaa.
Gabadh ma gabadhi gaadhi midka qaalisan?
Dee kolley eeg, gawaadhiga ka qaalisan gabadhu haddii la doono kolley lababa si ku heshiiso. Laakiin gaariga ka qaalisan.
Gabadhi gaadhi ka qaalisan.
Dee ma magafi waa 300 na u gaadhaysaa, waa gaadhi.
Gabdhaha gaadhi lama barbardhigi karee.
Ma gabdhaha?
Gabdhaha ka qaalisanaa.
May, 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 may. War laba meesha ka heshiiso.
Haye.
Taas iyadu kuma xidhna een.
Dib iyo kuma xidhna.
Haa. Qaar baa dee hadday doonaan giraamaba kugula heshiin.
Haye.
Qaar baa hadday doonaan waxoogaa yaroo.
Adi midaa ku khayantay?
Ya.
Midaa ku khayantay?
May, anaa khayaamay.
Ay saaxiib yaal, dibigan qiyaastii adigu imsaas dhihi lahayd dibigan qiimihiisu noqonaya, ama adigu imsaas ku qiyaasi lahayd ood ku iibsan lahayd? Maxaa tiraa, maxaa tiri?
Saylad maaha meeshan.
Haye.
Waana lana soo lugooye.
Haye.
Dib ha la noo celiyo, dowladdan ka codsanayna.
Tii hore laidinku celiyo.
Gaadiidna male.
Ma dilaalinta ka mid adigu?
Haa.
Marka ayar waxaan ku weydiiyey, su'aal baan ku weydiinayaa. Iyaga waxaan soo marnay qaybtii lo'da iyo qaybtii geelaan soo marnay. Sayladda marka xaggaa joogto iyo marka xaggaa joogto, midkuu sixir bararkeed, midkuu xoolihiis bedelaa qaybta adhiga?
Xaggaasi ku fiicnayd sayladdu.
Xaggaasi kaga fiican.
Xaggan abaar baa nala keenay, meel aan waxba jirin.
Meel aan waxba jirin.
Oo
Warya, Ilaahay ka cabsada.
Ilaahay ka Dhagayso.
Adeer, waan idin diidnay. Sayladda waadna lugoysay.
Sayladda xoolo waa la keeni jiray, tan fogidaa lagu nacay.
Haye.
Waagi hore baxmister baa noo keeni jiray, nalooma keeno imika. Wanagaa la xoolii lacagtiidii jeebada ku haysana darkiis.
Haye. Wixii waad leedihiin. Marka adeer waxaan ku yidhi qaybta adhigu marka sixirka waxaan kolku yimid sixir bar buu noqday mise hoos buu dhacay mise kor buu kacay?
War waagii hore nooga fiicnay, eega waan dhimanaba.
Qaali buu noqday eega.
Maya, waan ololayba, maxaan iibsanayn?
Qaaliga waa la helayo, waa la iibsanaye. Qaaligii baa la helaynba. Imika halkaa nin baa loo diiday 30,000, waa kaa horda ku qaba kaamerada eeg. 30,000 baa loo diiday gabadhaa xijaaban maarta waa goos taagan tahay. 30,000 baana loogu diiday, horda tag.
30,000? Haye, waan tagay.
40 bay nagu tiri.
Haye.
Waxaa layga siiyey 42 iyo 500.
Orgi?
Orgi.
42,500.
42 iyo 500 ayaa layga siiyey.
Sayladda iyo sayladdii hore iyo sayladdan aan idin kala ifinaya anugu. Ma dadka mise xoolaha? Dadka dee way u dhoweyd se, laakiin xoolaha tana u roon. Daaqa magaalada calashaan baabuurta xooluhu ka dijin awal hore intay didaan bay fakan jireen. Eegasa laakiin neefku hadduu kaa dido meelahan aad ku gaadhi. Soomaad garan, dadku iyagu rabitaankooda ma ka hadlayaa, duunyada danteeda laga hadlaa. Aduu gaadhi baad raaci, meel walba aad ku tegi. Se laakiin duunyadu halkaa gaajaa ku laysay, bacda un bay cuni siiya kartoomada. Se laakiin eega tani halkan daaq fiican bay soo daaqdaa.
Laakiin xagga sicir barka tii hore iyo tan waa midkii?
Sicir barka wakhtigaa dee farqi adag baa u dhexeeyo. Xooluhu kolla way kacaan, kolla hoos bay u noqdaan. Eega xooluhu waxay ka soo bilaabeen bisha soon, soon bay ka soo bilaabayaan. Arafo kolkay 3 cisha daba marto iyo xooluhu hoos u noqonayaan. Mawliid ba haddana xooluhu kacayaan, weligoodba saas bay ahaan jireen.
Ugu dambayn, bulshaweynta magaalada Jigjiga maxaad ugu baaqaysaa?
Magaalada Jigjiga waxaan leeyahay wada jira.
Saaxiib baa run ahaantii qaybtan adhiga iyadoo qaybihii hore dhow way ka daran tahay, oo sida qaybihii hore hota maaha. Qaybihii geeli iyo lo'da iyagoo ayar nafis nafis baa ahay, laakiin kuwani way ka daran yihiin saad u jeedaanba, oo mataqaanaa waxoodu waa ka darow. Saaxiibayaal, muuqaalkeenii halkaas ayaa kusoo gabagabeynay. Halkan aan weli dhex socdo suuqii magaalada Jigjiga maaha ee waa halkii siiladda welitana qaybteedii adhiga ayaan hadda joognaa oon ka soo baxnay.
Halkaas ayaan muuqaalkan kusoo gabagayn doonaa. La socod wanaagsan ilaa intaan muuqaalkan kasoo dhigi doono. Nabadgelyo intaan muuqaalkan muuqaalkan ka qortan ku kulmi doono. Waxaan rajeynaya saaxiibayaal khayr iyo nabadgelyo rajeynaya.